Intaa meel ku tagto baa dhowrsa ani boowe anigoo ma jarteen. Adeer, waanu kaa jeexjeexan si toos annagaa kaa dhibnay xoolo dambe oo waxaan ku hadda leeyahay inay meel ku tegin. Bal adoo ma jarteena maanta meel tag, bal maanta aad reer tahaye, bal meel tag. Kuwii hartina waxaan ku dhahdaa kuraastii hartina Laasacaanood baanu keenaynaa, intii kale waxaan ku dhahdaa Laasacaanood kuraasteeda keensanaysana waanu keenaynaa. Haya, qodob baan ka odhanayaa nimanka Hawiye ee la hadalhayo, isagoo bannaanka taagan oo dhagax tuuray oo Maxamed oo soo baxle baad la socotay, naf iyo dhaqaalaba ku bixinaysa, isagoo madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhiyo oo furihii Soomaaliya gacanta ku haya baanu isku siyaasad noqon, lana saaxiibna, waxaan ku dhahdaa lana aragti noqon. Maalintaasaad Hawiye noqon lahayd, haddaanu maanta anagu Hawiye noqon. Maantana mid bannaanka ka dhagax tuuraya baad la socotaa. Adiga maxaa maalin walba ka mudaharaadaya ku daba dhigay? Xataawiyaha waxaan ku dhahdaa waa xukumaya ee filada ku jira, maxaa ula saaxiibi wey? Xanuun baa ku haya. Soomaaliya waa mida waxaadan meel u kala geynin, waxaadan magaca qabiil iyo hayaay ugula meeraysan. Macnihiina waa wada ognahay aad maldahaysan, mabdiina waa wada ognahay aad maldahaysan. Annagaa kuu sheegayna runtaadaba. Xasanna waa dal xoreeyey oo yuu ka xoreeyey? Wuxuu ka xoreeyey sanadkan hadda ee sanadkii hore Siciid Cabdilaahi Deni laba diyaaradood oo hub iyo ciidana buu kala degay airport Aadan Cadde. Muxuu maanta ugala degi waa? Shalayba waa kii hubka kala degay, maanta maxaa hubkii Kismaayo loogala degay? Nacala talaata dal xoreeyo wey. Dad qunuudaya inaanay hub la soo gunin buuna ka xoreeya dalka. Bal wataasa la tago. Dal xoreeya maaha boowa, dal xoreeya maaha. Markaa geli weyday baa ti dal xoreeya maaha soo. Midna waa idiin sheegaya, meeshan xildhibaano iyo wasiiro iyo waxaan ku dhahdaa cid idin matashaa joogtay, iyagaa ku dabafaylaysaan. Wixii ay idiin soo qaadaan baadna qaadanaysaan, waana ku khasbantiin. Mucaaradkuna hadduu qayliyo iyo hadduu qunuudaba isaga u taala. Wax mucaarad la yihahdaana meeshan ma joogo, mana tegin. Waxaana idin weydiinayaa, balcad Daarood baad doonaysaan, qontadii Daarood baad doonaysaan. Waxaa adeerkiin lahaa odaygii idinku weynaa ee weliba madaxweynaha idin ahaa. Jubbalandna Kenyaan ku daraynay, annina Somaliland baan raacay. Ma inta ayadaa noogu talinaysaa qoondada Daarood? Dee waa ka tagteen walaalayaal. Qaabkaan nugu qaadanayna iyo cidda nagu matalaysa iyo cidda nagu dooranaysana annagaa naqaana. Bal intiini mucaaradka ahayd ee meesha ku jirta ee qolana Kismaayo waxay raacday Kenya, qolana Somaliland bay raacdeen, maxaa idinka ka qusay? Somaliland waa ognahay, waa Somalidiid. Kenya dee Soomaaliya waa ma waa dalka. Wixii idinku soo noqonayadan xitaa garanay. Walaalayaal, waa qunuudi kartaan. Haan malihidin, haan malihidin. Haddii geelu maantu nuura dhul laba taatiyo taranti waayaaba, hadduu geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyey, tob shareeran bay kaa gashay ee toobadda haseegi. Annagaa kaa jexjeexnay waxaa meel ku tegi jirtay. Bal maanta meel tag almajeerteeniya, waa qunuudi kartaa.
Shaqada ii saaran.
War dadkaa kale hadalka sii.
Way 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 way.
Annagu ma lihin miyaa, garaad?
Captain Rusha noo wareegsta aniga
Dadka kale ma daawadayaal?
Garaad, hadda yaa iskale?
Ma daawadayaalba?
Oy oy, ha qaylinina, ha qaylinina, ha qaylinina, ha qaylinina.
Saa ay u ixtiraamsan inuu ixtiraam wareeji.
Garaad, yaa iskale hadda? Garaad, yaa iskale?
Warana qaadanaya muud galab, anaaba dhextaalka iskale.
Baabaa qaadanaya ku laabanaya.
Adiga
Kabtan, aniga xaq ula dee, aniga miyaan xaq u lahayn?
Inaan waan ku siinaya maya kintiga waan ku siinaya.
Dee haddaa ku laawatid dee.
Waa isku keen xojinaya, waa isku keen xojinaya labadiina.
Xogsanaysaane.
Adigu Waa dheeraynaysaa.
Inaad maya. Wareer balikaadiye, wareer balikaadiye, ilmaad riyaal eeg, anaa idin maamulaya, ha qaylinina. War Cumar iyo awrka waa isku keen xojinaya. Inaade haddaad macnaha uga jeedaan laba nin baa iskugu xigsateen, waan iskugu keen xojinaya. Macnaha qodob ninkaas uga tegay baan rabaa inaan saxo. Waaya, horta aarku
Waayahay, 6da daqiiqo qof ku xiro dee, 6da daqiiqo qof ku xiro.
Haa, Maya, waan ku saaranaya.
Waa nagu fogaane.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta aarku waxaan arkaya isagoo meela ku gagabanaya oo le cid baa madaxtooye laga soo xidhay. Inaad waxba lagama soo xidhan. Annagu Xamar baanu joognaa, dowladdii Soomaaliya baanu dhisaynaa, doorashooyinkii baanu jaangoynaynaa. Miisaaniyaddan yar iyo warqaddayna fake newska ad inaad ku wareegtaanna waa fake news. Adigu meel ay maanta ku daabacantay orod gal dee, bankiga adduunka orod gal, meel ay warqadaasu taalla soo arag. Waa warqad yaroo aad luuqa qolyihii eftaa soo sameeyey ma jeerteen, waana fake. Haddaad weliba xitaa taariikhda ka dhigi lahaydeen 2025 iyo 2026 miisaaniya, haddaad ka dhigi lahayd miisaaniya sanadeedkii, dooddaa waad naga gadi lahaydeen caawa. Laakiin 2024, 2025 baad ka dhigteen. Xilligaan anagu kumaanaa jirinba systemka maaliyadeed. Annagu waxaanu saxeexnay 2025, 2026. Taariikhdaana miinaan soo qaadan. Horta way idinka abbatay.
Qodob waad faanteen, niman faanaad tihiin, halkan caawa dhan faanaysiin. Inaad waxa la bahalka tukaha la yidhaha tuke nasiibu caana ku arka waa leeyahay, laakiin calafku ku calfada ma leh. Majeerteenow, ilaa qiyaamihii kursi baad raadinaysaan, Soomaalina weligiin intaad xukunteen.
Wareedhe, maanta waraaqda soo saaray, soo saar.
War
waraaqda soo saaray, soo saar maanta oo Oo maamul goboleedyada xoolahooda
Bal mudiga gal. Mudigal, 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 waaya mudigal, waaya. Ilma adeeryaal, marka waxaan rabaa, ilaa iyo qiyaamihii waxaad raadinaysaan kursi, weligiin kursi baad raadinaysaan. Soomaaliyana wax aad u qabateen oo maanta dhaxal reeb oo aad Soomaali uga tagaysaan oo aad u qabateen horta ma jirto. Laba jeer baad kursigaa madaxweynenimada fuusheenoo labadii jeerba A4 laydinkama dhaxlin. Weli taariikhda laguma hayo madaxweyne Majeerteen oo xil wareejinaya. Weligiin miyaad aragteen? Caawa may daaraysaan bal nimankiina Soomaaliya u qamaamaya babababa'da hayow. Adeerkiin Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Hamayn iyo maalin gooraan ahayn buu Xamar ka baxa. Warqadda A4-ka lagama dhaxlin. A4-ta yar wax lagu qoro wallaahi baan Soomaaliya uga dhaxlin. Hadda waa qodob ay dhegeyso. Maydkiiyo dhaawacii iyo dhibaatadii iyo xasuuqii ciidamada Itoobiya shacabka Soomaaliyeed cisbitaallada daadsan ayuu hameen madow diyaarad ka raaca. Dhibaatadii aad reer Muqdisho u geysateen iyo shacabkii Muqdisho ayaa weli dhegahooda kasii qaylinaysa. Maxaad Soomaali u qabateen? Ilaahay u naxariistay ninkii odayga ahaa in Cabdirashiid ayaa kursiga yimid, isagoon weligii hal mashruuca ina weligii xadhigga kama jarin. Hadda waa hal mashruuc noolihii xadhig kamuu jarin odaygii wadaadkaa, Ilaahay u naxariistay. Odayga adeerka oo bal muud galin adeer eeg, isagoo inaadeer aan weligii mashruuc Soomaaliya ka jarin oo aan dalka wax u qaban oo aan meel dhisin oo xilka saa iska taagan oo labadii sano ayaad gacantiina ku disheen. Majeerteenow, gacantiinaad ku disheen. Maxay tahay Soomaalinimadan inaad xilkan aad u ordaysaan aad Soomaali u qabat? Maxaad u qabateen Soomaali? Soomaali waxaad u qabateen anagaa daba idiin sheegin. Saddex kiniisadood baad Soomaaliya ka dhisteen. Waxqabadka ugu badan ee taariikhda laydinku xuso waa saddex kiniisadood. Waa kiniisadda Shangaani ku taalla, kiniisadda ku taalla meesha la Qandala iyo kiniisadda Kismaayo ku taalla. Miyaad ugu beeninaysaan? Aansaarta maanta Majeerteen xukunkiisa laga dhaxlay waa saddex kiniisadood. Waryaa igu beeninaya? Bal u fiiriya hadda saddexdaa kiniisadood, saddexdiiba raggii dhisay Majeerteen baa ahayn. Waa kiniisadda ku taalla meesha la yidhaha Shangaani, kiniisadda Qandala ku taalla, cariminka gogolka ku qor, kiniisadda Kismaayo. Saddexdaa kiniisadood baa laydinka dhaxlay. Waxaa wiilkaa kalee Daaroodee Mareexaan uu dekado iyo laami iyo eerboodda Soomaali uga tegey iyo jaamacad iyo iskuullo. Haddana saa unbaad u qamaamaysan weligiiba Majeerteen oo fictan u ahaydeen. Annagu meel aad masabkan siyaasadeed aad sheegataan inaad anagu maanan arag. Soomaali markii daakhiliyada aynu ku jirnayni martida Hiraab baa laydin odhan jiray oo guryaha Hiraab baad ku nooleydeen oo martida Hiraab baa laydin odhan jiray oo Aadan Cabdullahi Cismaan iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la Aadan Cadde guryihiisaad ku nooleydeen Majeerteenow. 21kii sano ee Soomaali xukunka militarigu qabsadayna martida reer Diini baa laydin odhan jiray oo reer Diini baad marti u ahaydeen. Xukunkan walaal aad sheegataan iyo sandaladan aad sheegataan xaggee baad ka qabateen? Mise waxaad nooga dhigaysaan Talyaanigii aynu ka soo qaadi jirnay taariikhda waanu qarinaa, intaynu Xaafuun ka soo qaadno aynu Baargaal keeni jirna tuurta intaynu ku soo qaadno, ma taasaynu taarikh ka dhignaa walaalayaal, Soomaali uga dhignaa? Anigu taariikhdin ma hayo nimankeena Majeerteenu. Waxaan idiin hayaa ansaarta Soomaali aad uga tagteen iyo waxqabadkii Majeerteen marka la xusayo saddex kiniisadood: kiniisadda Shangaani, kiniisadda Kismaayo iyo kiniisadda Qandala. Saddexdaa kiniisadood Soomaalina Ilahay baa idinka badbaadiyey. Runtaanu idiin sheegin, anagu raggaad u faanaysaan ma nihin. Halkan aad faan la timaadaan maalin walba la faantaan oo tidhahdaan waxbaanu qaban. Maxaad qabateen Soomaali u qabateen? Laba madaxweyneaad Soomaaliya ku yeelateenoo labadii madaxweynene weligood xil ma wareejin, waxna laydinkama dhaxlin. Soomaali meel idinka dhaxashay weligaa miyaad aragtay? Iskuul dugsi sare aad dhisteen oo laleeyahay Majeerteen baa dhisay weligaa ma aragtay? Maya, maad arag. Wax un baad qarribtaan. Galdoga baad soo gasheen oo waxaad ku disheen 850 carruur iyo haweenaad ku disheen intaad Itoobiya soo kaxaysateen. Balanbal baad soo gasheen oo 900 oo qof oo shacaba Soomaaliyeed baad ku disheen oo ku xasuuqdeen. Muqdishoad Etoobiyaan keenteenoo saddex hal half milyan dadaad ku xasuuqdeen. Ma Soomaali ma dhibaataad ugu filan tihiin? Saddexda jeerba Etoobiya dadka ku xasuuqdeen. Galdogobna idinkaa Etoobiya keenoo shacabka ku laayey, Balanbal idinkaa keenoo ku laayey, Xamar idinkaa keenoo ku laayey. Dhiiggii shacabka Soomaaliyeed baad qabtaan Majeerteenow. Runtaan idiin sheeginaa. Diintayadana waad naga fasahaanin gaadheeno, dhaqamo aanaan aqoon iyo balaayo iyo waxaanaan aqoon baadna barteen ood Soomaali ku beerayseen oo Ilaahay baa idinka daba qabtay oo Soomaali waa laydinka daba qabtay oo idinkaa kiniisadaha dhisanaya. Marka walaalayaal, halkan intaad timaadaan inaad taariikh beena noo sheegataan, aad ugu dulqubaysataan, taariikh baanu bawaleenahay, taariikh aad leediin ma jirto. Waxa aanu idiin hayno hadda haddaad nala murantaan gogolkaanu galaynaa. Saddexdii kiniisadood baanu halkaa idiin soo saarana, raggii dhisayna halkaasaanu idiin soo saarana. Ansaarta maanta laydinka dhaxlayna waa kiniisadaha wax aanu idinka dhaxalnay iyo shacab Soomaaliyeed aad laysaan oo xasuuqdaan Etoobiya soo kaxaysataan. Taariikhda laydinka dhaxlay Majeerteen waa inta. Kursigan baa kuu soo hadhay dee inaad kursiga horeyna umaadan fuuli jirin oo Soomaali ugumaadan qaban jirin.
Ilaa qiyaamihiina waad raadinayseen, tabtaasaad u raadinayseen. Ceeb idinkuma aha inaad raadisaan, waad raadin kartaan, laakiin nasiib aad wax ku qabataan iyo hanaad wax ku qabataan Soomaali kuma dhexlidin iyo sharaf iyo karaamo. War intaas ma idin kuleeliye xoogaa xoogaa. Ha, waad kululaatay marmaya.
Qada tara mobilka iga dambeeya. Walaahi bilaahi talaahi buu soo banaan diirinaya igu cod.
Sida-
Waa
Waa hiidkaa gaaray baa ka qalayna.
Wiilka Mareexaan.
Islaam baa ka qalayna hiidkaa gaaray.
Waa caytantay. Maya Cumarow, Cumarow.
Maya, waxay u jawaabay qolada annagu dameerada ah, dameerada ful, dameerada inaad yar, dameerada ful, kuwa waa godhobiya, dameerada ful, dameerada ka maya, kuwa kan Dameerka, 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 dameerka.
Ka tuuraya. Dameer, dameer, dameer.
Waxba ka kuma dhex jira hiidkaa gaaray.
Kabtan Ruush habaar buu qabaa, habaar.
Way sida sida Way muud gala, way sida arko, way sida landheer.
Dee muud gala. Waaya horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Kabtan Ruushow.
Baashu unsi baad ka dhigtay niyo cid gaar ah.
Horta inoo muudgal dee ilaa adeero muudgal. Kabtan Ruushow.
War mar ninkaa waxqabad baa ugu socday maasha midinku baa isku celcelinaya nimankan bila cadaaladsan horta.
waa
Waa ku siinaya kingiyo, waa kugu xojinaya, waa kugu xojinaya, waa kugu xojinaya, waa kugu xojinaya inaad waa kugu xojinaya.
Haddaba si annagaa ka tanaasulayna kabtan oo ka aarka uga dambeeya si asaga.
Waaya kingi.
U saar reer macna cadaalad reer Sheekh Isaaq toban baa ka hormarisa asaga inaad saar asaga.
Sida ninka la yiraahdo kingiyo ku soo koob bay soo galeen.
Way, Waa soo koobay. War waa dheeraynba maayo anigu ee 5 daqiiqo soo koobayaabe.
Waa, ku soo
Horta waa idin salaamayaa. Doorta kole dooda wixii iga quseeyuun baan doonaya inaan ka soo qaato. Qodob xagga siyaasaddan ka odhanaya, qodobna ninkaa waxqabad baa yidhi reer baa waliba reerkaygu saad warniyo. Horta haddaa aragtaan waxqabad in adeer maydaan fahmin taatikadeeda ama siyaasadayade. Haddaad aragtaan qof reer Shixishaaqa ama wax midnimo la yidhaha Soomaaliya u ololeynaya ama calan buluuga sita, qof buu karbaashayaa. Waa inaad taa fahantaan horta. Dadkan reer waqooyigii maaha Soomaali dee waxaan Soomaaliya ku sheegaysaan idinku ashaarka u tasheen ma anagu Soomaali qowmiyad baan u naqaanaa geeska Afrika ku noole. Waxaana idinku soo koobteen oo soo yarayseen. Haddaa aragtaan qof u niikinaya, ma aha qofkaasu qof wanaag iyo naxariis ka tahay ama jacayl. Taas waa taa. Marka inaad taa liqda weeye. Cadaaladdaad sheegaysaad leedahay ciri cadaalad laga waayana dee inaad dastuurka maanta ka Ciro hor yaalla iyo ka Xasan Sheikh hor yaalla, ka Ciro hor yaalla, dadka reer Somaliland oo dhan waa loo siman yahay. Ninka Gabooye, ninka Dir, ninka Harti, ninka cid waliba waa loo siman yahay. Mid mucaarad iyo mid aan ahaynba waa loo siman yahay. Laakiin adiga kaagu labada qof ee wada fadhiya maanta Villa Soomaaliya ag fadhiya ayaa midna 50 uu ka dhigaya, midna 100 ka dhigaya. Horta cadaalad halkaasaad ka joogtaa. Taas waa taas, waxba intaa usii dhaafi maayo. Qodobka kale, siyaasadda. Warniyow aad baan dadku arkaya hadalkii Faroole soo qaadanayaan. Horta nimayow, meesha Soomaaliya 4.5 baa lagu joogaa. Anigu nin dira baan ahay, Dir baan ku joogaa. Xildhibaanadeeda Direed waxaan mar walba anigu ku bogaadinaynaa, doonaynaa inaan ku midayno oo si hoose iyo si dheerba ugu sheegno ninkaas sida Cabdilaahi Deni inay codka siiyaan doorashada. Hadduu Xasan Sheekh 30-kaa casho uu ku ogolaan waayo, waxaa dee ay qoladaas u soo jeediyeen nimanka shirka Kismaayo laga soo saaray, doorashada lagu qabanayo Garowgana waanu faragelinaynaa, waanu maalgelinaynaa, waanu taageeraynaa si toosa baan. Waayo Xasan Sheekh asagaa alba asagaana farageliyo na gargaraacay. Markaan isaguna inaanu faragelino oo isaga iyo kadhoodhadiisaba daaqadda ka saarno, naf iyo maalba waanu ku bixinayna intaanu ka gaadhsiin karno. Marka waxaan leeyahay nimanka Puntland, kimga weyn baan idin leeyahay, horu socdaa. Waxa le waxaan idinku taageeri karno waa idinku taageeraynaa kuwa.
Aan kula qaatay shacabkii Ceerigaaba ka qaxay goormaad soo celinaysaa?
Cumar, xagga baad ka daysa, xaggaas ku jeeda.
War su'aal weeye, dadkii labada sano qaxootiga iskuulladu ku xiran yihiin goormaad soo celinaysaa?
Cumarow, ninkaas ii door baa tiri ila baxsay muudka.
Uda, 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 ka daa, ka daa, ka gal muud, ka gal muud.
Su'aal baa weydii.
Haa Cumar, way soo intii dadka intii 70% way soo noqdeen, dadku way soo noqdeen maanta. Dad dhalinyaradii beesha Naalaye Axmed oo arkayseen oo xusbiga Wadani soo dhaweynaya xitaa oo la sawiran hadda way arkayseen maanta oo yimi dhalinyaradii. Marka way joogaan dadkii, way joogaan, cid maqani ma jirto. Qof qof dee ma garan karo, laakiin majority dadkii way joogaan. Hadda waa tegi kartaan Ceerigaaba, waa wareysan kartaan meheradihii, ganacsigii, sidiiba iskuuladii, wax waliba sideedii bay kusoo noqdeen. Waayo dadku marka hore dee waa dad reer Somaliland oo dee shaydaanu naga yar qaatay ayay ahaayeen. Waxba iyada intaa u dhaafi maayo, maladood caawa meel kale saaran tahay iyo qoladaa Dhulmaanta kululaanine. Laakiin waxaan baan uga jeedaa siyaasadda, qodobkaas siyaasiga ah ee Xasan Sheikh. Waar Xasan Sheikh maasha waa idinkala tuuranaa annagu, maadaama Dir baanu ku joognaa, Somaliland kuma joogno. Hadalka waan caddaynaya, hadhow yaadhay Somaliland baad. War annagu Somaliland kuma joogno maasha, laakiin Waxaanu ku joognaa waxa ninka uu ku joogo, ninka jooga Jigjiga oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay iyo xildhibaanada Jabuuti ku joogaan baanu ku joognaa. Annagu laan daris baanu nahay, laakiin adduunyadu way isfaragelaysaa. Ninku markuu adiga kusoo farageliyo, waa arkayseen, Laascaanood buu farageliyey, Booram buu farageliyey Xasan Shiikh. Marka wax allaale wixii aanu idinku kordhin karno waa idinku kordhinana. Taas waa taas. Shirkiinana ka labalabayna. Xasan caawaba habeen baa tegey, 30kii casho loo qabtay, caawaba malaa habeen baa tegay mise labaa tegey. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga oo aan raggaa u banaynayaa. Annagu dadka reer Laascaanood ee yidhi waxaanu tegaynaa reer Sool baanu tegaynaa, Habar Jeclo, waa caadi, wax u diidaya ma jiro, wax u diidaya.